Rabaa inaan fariin ammaano igu gudbiyo. Haddii Boosaaso aan joognay isimo fara badan oo ay u suuro geli weyday duruuf inay yimaadaan, isimo tigidha u go'an yihiin oo dhoof socday iyo arrimo ay ka soo bixi waayeen, isimo gacanta ku hayay, waxaan uga sidnaa garaadka salaan iyo gobolkaba. Waxaa kale oo jiray isimo badan oo kale oo nala soo hadlay oo farriintaana soo faray inaan salaanta gaadhsiinno garaadka iyo dhammaan degma Xingalool iyo dadka agagaarkan jooga iyo cidda soo dooratay garaadkaba. Waxaan rabaa si gaara iyaganaan ugu mahad celiyo gabdhahana soo abaabulay ama soo diyaariyey meeshan quruxda badan, qaybta koowaad ka ahaa, oo aan isleeyahay wax la soo gaday maradan calanka ah horteeda yaalla baa ku jirta, inta kale ay tahay gacan ku samays, oo runtii mudan xusid oo muujinaysa warshado calamiya inaan haysanno, oo hantida intaa la eg haddaynu soo saari karno wax badan laga faa'idi karo. Aad ba u mahadsantihiin hablow. Intaa kadib, sidaan sheegnay, waa xaflad caleemasaar bay ahayd, laakiin hadda garaadkii waan ku caana shubnay, waa uu dooran yahay. Allaha u naxariistay oday abtigaya oo aad taariikhyaan u ahaa ayaan la sheekaysan jiray oo ii warrami jiray, oo wuxuu yidhi: hadday ku mudato inaad dhaqan dooratid, waxaad xushaa nin saddex leh. Abti, saddexdu maxay tahay? Wuxuu yidhi: nin hal madow yaqaan, nin habeenna jiray, nin hareer maray. Soomaalidu aad bay u fahmaysaa saddexdaasoo nin diinle inuu yahay waaye. Nin hareer maray waa inuu yahay nin kala yaqaan ummadda iyo degaamadeeda iyo isay isu xigtayo suu u xidhiirin lahaaba. Nin da'a waa inuu yahay. Maqranti waxaan ka ahay inuu ku xusan yahay Garaad Cali Axmed Saalax tilmaantii taariikh fog uu isiiyey taariikhyahanka aan sheego abtigay ahaa. Intaa markaan ka gudbo oo aan gudagalo xubinta hadalka, dhaqan sidii uu ahaa iyo munaasabaddii uu lahaa ayaa la soo mariyey garaadka goobtana noo fadhiya oo insha allahu inoo ku ducayn doonaa. Aan ka bilaabee, beeshii Bahwadaag baa soo xushay, cuqaashii baa afkooda ku hadlay. Cuqaashii Maxamuud Harti iyo inta la halmaashay ee Bahwadaag la ah ayaa la magansiiyey oo afkoodii ku hadlay intaa aan sheegay oo guddoomay. Abwaanadii baa ku hadlay, hablihii baa ku buraanburay. Hadday waxay taagan tahay oo loo soo gudbay isimadii Maxamuud Harti iyo inta la halmaashiyo bahwadaagtooda. Cod dheer baan ku leenahay waa guddoonnay. Guddoonka aan guddoonnay ku ekayn mayno. Waxa goobta fadhiya Harti, Daarood, Kablalax, Soomaali weyn, intaba waa guddoonsiinay. Waxaannu guddoonsiinay Geeska Afrika garaadka sifaadkaa leh oo intii hadashaba ay sheegeen caqiibada uu leeyahay, annana marag baan ka nahay inuu yahay nin Alla ka cabsi leh, nin carab wanaagsan, nin tala masiir taliya. Dardaaranna waxaan ugu malaynayaa intii horey loo yidhi ayaa ku filan iyo inta uu dhaaxa jirka u yahay. Ducada ayaan ugu dambaysiinayaa. Guud ahaan dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta Allaha dhaafo. Abaar baa jirtay, abaarta Allahayna ka saaro. Muslimiintu meelay joogaan baa dhib baa haysata oo waa isdilayaan, dhiig baa daadanaya, Allaha joojiyo. Garaadka aan maanta goobtan u joognay oo ku caana shubnay, Ilaahay subxaanahu waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo. Cibaadada lagu yaqaanay iyo carabkii wanaagsanaa oo lagu yaqaanay oo intani ku sheegtay in Alla u aqbalo.